Waa iska fahmi kartiin, member waaye dhagdhaha memberka ila soco. Marka Maama Franka kiiskan wax ay ku leedahay lug male, xaqaa ka soo baxay. Waan soo qabanaa.
Natasha umaleynaya, don't worry, qofaan kasiini waay Nisha.
Filimo kale oo wataa waa Niisha. Niisha waa qof filimo, dadka filimada jila waa hadda.
Hadda iska
Filim aa iska raaxaysataa. Filimka Black Hound Down wax ka jishay, annagiiba nuka keenta markii dambe.
Wallahi yaa boy, bal noo daar wixii meesha ka socda ama qalna.
Kuguma haysato inaad inta ka hadasho. Maxkamaddu kuguma haysato xorriyaddaada. Maxkamaddu waxay ku siinaysaa space aad ku hadasho oo lagaa soo dhex gelayn, ood ku sheeganayso wixii aad halkaas ka sheegtay oo ahayd inaysan maxkamadda Daahir beenlow yahay, inuusan weligii ku caawin, inuusan waxba kuu qaban, inaysan waxba laga qaban arrinta hooyada DNA-da, iyo qodobka ugu dambeeyey oo ku saabsanaa inaad shacabka Soomaaliya weydiisanayso $10,000 inay kuu aruuriyaan oo hooyadaas ay DNA u marto, lacagtaas ay ku xiran tahay inaad waalidkaa dib u hesho. Arrimahaas inaad ka hadasho yaa space lagu siinayaa maxkamadda.
Ma waa ka hadla, Dairo, ani horena waa uga hadlay, haddana waa ka hadla. Ani maxkamadda wax cabasho kama qabo. Ani hal qodob bisa cabasho ka ah maxkamadda ama dhaliil aan ka qabo.
Beenlowgana, beenlowgana inuu adeerkaa been kuu sheegay.
Dhaliishaas waxaa waaye- Dhaliisha oo qabana waxaa waaye ya.
Inuu adeer Daahir been kuu sheegay, maa shacab ku sheegtay isoo kugu sheegay?
Maya Dairow, kala saar baasha.
Qaladkaas kaa dhacay oo been baa iga sheegtay.
Ya.
Qaladkaas miyuu kaa dhacay oo been baad iga sheegtay mise sax baad ku tahay?
Wallaahi Dairow, aniga nin weyna ahay, qaladna beebeenayga ma dhaco. Inta 90% aniga waa isxakameeyaa, intaa isxakameyn karo moogtahay. Laakiin ereygaasna aniga waxaa uga keenay ballantigii ama boroseskii ballantigii waqtigii Maarso oo aanay maxkamaddii dib dambe iisoo xiriirinayn, dib dambe ila hadleynin, waxyaabo badan oo isku cakiran aniga hooyadii rabo. Marka Maarsigii la gaaranay hal qof oo
Niyaho, waxaa ku dartaa runta sheeg, muxuu ahaa Fawziyow, hooyada inay isbaaro kuu dhigatay, ku tiri DNA waxaan marayaa $10,000 markaad isiiso. DNA is nothing, laakiin hooyada ayaa isbaaro dhigatay oo waxay tiri aniga $10,000 aan u baahana maadaamaan ku dhalin.
Okay.
Ah, runta ka hadal.
Igala mud. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Fosio, inta aad joogtay nin weynata moogtahay, muddaa soos ku jirtay, weli ma aragtay idaacadaha Soomaaliyeed ee shaqeeya ama meelaha dadka laga caawiyo meel inta lagu yeeray weli lagu yidhi hadal, hooyadaa lagu keenay, aa la dooday, lagu yidhi maxaa ku casay xaaladda aad tahay, tiri xaaladeeda eber wey, telefoon ma lihi, telefoon lagu gado, haye maxaan kaloo kuu qabanaa, mataqaanaa ilaahay kuma soo dide, 4 bilood oo kale guriga kaasii bixinaynaa, waaye ha layga bixiyo, ha soo libisato, stress free noqoto. Haddana maxkamadda aad timid lagu dhaho niyow kiiskii bacda Ramadaan gelaynaa, bisha Ramadaanka naga soo dhex gashay, laakiin Jimcaha imow, lacagaan ku siihaynaa xoogaa Ramadaanka uga baxday ciidda. Weli dad saas kulama camila ma arag?
Dairow, aniga idaacadaha weligay uma tegin. Haddaa u tegi lahaa ama dhibkayga u sheegi lahayna inay caawinayo hubaa, ayagana oo kubaalo maano ma yoogaa karaan inaa aniga aan dhibanahay ama maama faragaraba ama kiiskaygii waxba kama ogaa karaan. Laakiin adiga waxaa ku ogaatay fursaddaas ku heshay, anaga kuu yimid, dhibaniyaa kuu yimid, maxkamadaada yimid, dhibkii sheegtay, ku yidhi hooyadaya aan dacwo ka ahay ama eedeysana ka ahay. That's why fursaddaasa ku heshay. Haddaana markii dadkaas u tegi lahay ayagaba fursaddaas aan u sheegi lahaa ama dhihi lahaa dhibkaas ay haysto, waxay i caawin lahaa waa arki lahayd, abba waa arki lahayd.
Okay, hadda maxaa ku qorshaa?
Taas waa marka
Hadda maxaa ku qorshaa?
Haa, ha siin.
Hadda maxaa ku qorshaa?
Ana marka idaacad uma tegin, qofkii ugu horreeyey oo saxafi ah oo weriye ah oo Adigu waayo.
Okay, hadda maxaa ku qorshaa? Hadda maxaa ku qorshaa?
Adigana inaa aniga inta kugu baranayo maa u qabtaa Daahir? Horn Africa kugu barto, Horn Africa kaa dhigi jirtee.
Hay, hadda maxaa ku
Inaa saxafi ka baaran oo qaanaya saasaan kuugu imide.
Hadda maxaa ku qorshaa?
Ya.
Hadda maxaa ku qorshaa?
Ani hadda Daahir, ani waxaan rabaa ani dhiiggaan ama saan ugu kicilaan Daahir, ani habeenna maalin waxaan rabaa maxkamadda inay si serious ii garab istaagto, arrinteeda aysan daraamo ka dhigin, arrinteeda aysan dhib ka dhigin, kiiskeyga hooyada inay meel soo saartaan raba Daahir, eesan ka seexan. Shacabka ummadda Soomaaliyeed ku dhegaysanaysa, 60,000 oo qofood ku dhegaysanaayan, waxay rabaan kiiska maamada in meel la soo saaray rabaan iyo arrinta aabbaa meel la soo saaray oo meel looga
Daar cali maqlaysaa aniga.
Maxamed.
Daar maqlaysaa.
Daar maqlaysaa inaa horta fiir laba mid kala saar. Ee horta hal ciladaa ku haysato da ruux baad korsanaysaa ee ummadaad bari mas buu kugu noqon ama cabayso jeebkaa ku wadato. Horta waa alxamdulilah maanta in ninkii Fawzi ahaa adeerka u ahayd. Anigu inkastoon matalayo oon looyar ka ahay baraha bulshada, waxyaala badan baan ka iiga dhex muuqdo. Kow, qodobka saddexaad iyo qodobka afraad inaan kala qaadaan rabaa. Fawzi walaale, horta waxyaale waxaa jira bullshit oo meeshan looga baahnayn. Nin ragaa ilaah kaa dhigay. Waxa aad tabanayso walaale, waxa aad tabanayso, there's no way nin hooyiis loo raadiyo ma dhicin. Waxaan all about is drama saan kugu arka aniga. Haddaad serious tahay, hal su'aal lagu weydiiyo: war waxaa tabanaysa ee muqaayada Daahir Calasow honafiyaan kugu bartay, Daahir Calasow, wallaahi telefoon baad ka hadlaysaa adi aad leedahay last chance baad haysataa. War waxa aad tabanayso laguu qaban ee kaa maqan ee la rabo in lagaa caawiyo noo sheeg. Like intaa qaad.
DNA waa kuu soo gabagabeeyey. Su-aashaas dambena ha igu soo celin. DNA ani iyo hooyada maxkamadda inay gacan naga siisay DNA. Warka waa kuu soo gabagabeeyey, baahi kale ma hayso.
Maxaa ka tabanaysaa Daahir Calasow maxkamadda? Maxaa laguu qabanin? DNA ha aadin. Waxa aad idaacadaha ugu tagtay sheeg.
Waxaaba lii qaban hadda kuu sheega, waxaan lii qaban waa DNA. Hooyada DNA lagama qaadin, aabi DNA lagama qaadin. Ujeedka waa DNA.
Yaa ku ballan qaaday? Yaa ku ballan qaado ka sugaysa?
Gudoomiyaha maxkamadda ay ballan qaado. Ani maba ku aqaan, habeenkiina ma joogo. Gudoomiyaha maxkamadda Daar Cali.
Wixiisa xoog waaye be bisinkee. Daahir, ma hadli karnaa?
Xoog maana, waa samafal. Daar samafalo ka shaqeeya.
Hade waa soo cayne, waa soo cayne, caawin waa dhehe miya Fawz? Maxaa kaa qalda maama?
Waa soo qortay.
Xoog waaye.
Waaye Fawzi.
No, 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 jazaara taa wallah.
Okay, Fawzi, hadda maxay kula tahay marka maama Faranka arrinteeda maxaa lagu xallin karaa?
Wallahi Daaro, adaa gacan sii karta haddaa si serious gacan ii siisis, Dairo.
Laakiin annaga bisha aan ballanay waa ka hor dhacday, soo maa? Bishaan aan ballanay habeen hore waa i timid, waxaan ku yidhi Ramadaanka aan ka baxna, ma ka bixi karnaa? Waa kaa codsaday, ha ha i tiri. Waxaan ku yidhi imo Jimcaha aan xoogaa lacag ku aruuriyo aan Ramadaanka uga baxdo, laakiin waa ka baxday, soo maa balantii?
May, ma ka bixin, ani ballantii waa ku taagana, Dairo Calisow.
Laakiin waa ka baxdo, waad YouTuberaa raadsato, fantastigaa raadsato, waxaa tiri ninkaas waa beenlow.
Adi social media ma wax ku aragtay, Dairo? YouTube-ka social media wax ku aragtay?
Waa loo daar saxa.
Iyaga kaa diideen.
Codka waa loo daartaan.
Social media.
Codka ma daara, codka ma daara.
Codka u daar, mudgal, mudgal, abti, mudgal.
Maya, waxba Dairo ka gudub, Dairo.
Balaayaa ku dhashay, mudgal.
Meesha fadeexa ceeb waay, lisma ceebeeyo.
Ceeb waay.
Amee, laakiin dadka maxkamadda jooga way cayta mooyaan qaarkood.
Waa dhegeysanaynaa investigation ka dhamaado. How do you see?
Dairo, ani wiilkaaga ahay, kor uga bax. Jabka.
Adeerkaan hora daaro daare, wallahi billahi kana. Bismillah.
Aniga ma boqo Dairo Calisow, ma sicin ma sicin.
Codka mana daarinba, waa la joojiyey. Idhegaysta, filinkan meeloo ka qarxay haddaa fahmi kartiin iyo haddii kale.
Aniga ma hadli karaa, abo?
Haa, waa hadli kartaa, haa, waa hadli kartaa. Filinkan waa dhammaaday, gabagabo waa.
Okay, inta Ha isugaan marka dadkan waxaa waaye Franco, arrintan adig kuma taalo.
Waraa Shaashada 12 ku tuurano, shaashada garaaca bas.
Shaashada Garaaca, garaaca shaashada.
Meesha memberkane kor waaye, Xasan Jaas agteeda 42, memberka loof saara, follow dhaha, waa intaas bas. Waa socday programka, ku dhaqaaqa, ku socda, soco, ku socda.
Fiiri, waxa waaye aboowe, saaxiibtay Faranko ama walaashay ama dumaashaday, wax horta iyada ka gala ma jirto. Ciddan magacay hooyada halii raadimoog, wax kale muu dhihin. Ayagaa lacag raadinaysaa, ayagaa lacag raadsanayo, ayagaa yaqaan say kula siilka intay kaa fareeyaan ama afkaaga ay kaa kala qaadaan ay gacan geliyaan, kaama qaadi karaan DNA.
Thanks, Thanks.
Marka muuvigan hadda iyagu ku qaloocaa, dadweynaha badankoodna way wada arkeen. Kor ka fiirsaa baa adigu ma haysto.
Waaba dhammaadaba, haa, filinkan.
Dadkan lacag ay rabaan hadda.
ceebaaba Taaban.
Gaajaa jirto, dadkii abaaraa qabatay, qaarkood safaro badan ay galeen, dhibaataa jirto. Dhibaatadaas iyagaa ku raadsadaan, adi iska aamus, wax ku haysta ma jirto. Qofkii ku raadsanaa lacag iyo dadka siinayaan hala arko. 10,000-aa la cunay, 10-kii DNA da adigaa ku xukumay, siday dadku u fahmaan saas waay. 10,000-aa ku xukuntay, 10-ka kun waa la keeni waaye, waa la cunay, waa la kala qaybsaday, wiilkii wuu ku baashaalay.
Kiiski waaba ka baxay oo dhahay Daahir, ma fahmin miya adinka?
Wuu dhamaaday kiiskaas. 10,000 kale hadda la rabaa si lagu raadsanayena dadku way fahmeen. Adi ma fiirsan kartaa bes abaay Faranka?
Haa, qabiilkan iyo waxaa ka hadlaysa kiiskan ku jeedso.
Waxa iga yaabaya Abijaan waxa meesha soo geliyey.
Adi kiiskaas hadda anaa ku jiro, haddaa kor ka fiirsanaysid.
Abudijaan Faranko farankeena waaye.
Waa u sheer garaynaa, waa u sheer garaynaa.
Dadka hadday easygaas lacag ku dhiibayaan, ani hataa waa galaa, waa noo keena Faranko, ani adaa kala qaybsanayno. Haddii Abudijaan saas wax ku ani hataa waa kuu galaa abaay.
Maya. Adiga
600aan bixinaya uba la taagan yahay be.
600 hani adina wayna soo gaaree.
Geeya, thank you, sister. Soo dhow.
Xoogaa lacagna waaba loo tuurtuuray be.
War adi haddii loo turtuuro maxaa kaa qusay filinka? Anaga ma fiirsi karno sheekadan.
Maxaa noo galaa? Lacagta haddii loo tuuro adiga ma lagu wasaa? Dhiiggaaga maa la keenaa? Afka maa lagaa
Hadda hooyada la sheegay aawo, hooyada aawo la sheegay, intee ka baxday?
Hooyada wax maa la weydiiyey?
Inta la ii dhigo magacayga, inta la ii dhigo 10,000 gabar suraa lagu soo Geesaa lagu soo wareejiyey.
Okay, hadda wuxuu ma hadda live waa u furan.
Hadda aniga qaada, haddii kale magacaygaa la ii dhigo.
Adi filinkaas maa naga dhaaftay? DNA qaad gadaal maxaa noogu celinay magacyadii? Hadda qola u furan, wuxuu dhahoyaa magaceygii Maam Frank way iiga carartay, magac kale wadataa, magaceyga iiga dhuumanaya haliira, saasuu dhahoyaa. Adi maxaa hadda ninkan sheekadan maa iska fiirsatid? Maam Frank wax kaga qobseeya ma leh.
Adiga maxaa ka wadaa magacayga way iiga carar?